Ma qof baan anigu caaya watay soo waxaa lama taqaan. Qofka haddaad doondoonaysid baa leeyahay, qof aad rabtid baa si aad ku raadsatid ma weydid. Qof aad doondoonaysid si aad ku raadsatid ma weydid baa leeyahay. Waddo yar chance baa lagu eegtaa, one chance baa lagu fiirsadaa. Naagta Dhulbaanta kala guraysa ee TikTok maalin walba lahayd Maxamuud Garaad baana naa Maxamuud Garaad ka hadlisay, Axmed Garaad ka hadlisay, aniga waaba ii siman yihiinba. Cuqdad baa ku dishay, cuqdad nafsi baa qabtaaye. Adaa siilkaaga Burco la safarin, nin saaqo ilma laba cunug kaa dhala garcay eh. Naaya geesnimadaada waxay tiri boqorada dalo cid ma dili karto. Maxaa dishi dadka dishay? Xagee lagu aasa gabadh yaroo isaaqaad intaad camisabaad saa sidii dhirbaxaas adigu lahayd sidii ilma yaro tarbiyadda la barayay. Markaasaa gabadh naadeertay qudha looga jargaadhay oo aanadaadi gabadh reer gara nafta looga jargaadhay. Maxaa la joogtaa? Maxaa tahay? Xaggaad igala qaada ani? Naama adoo saa u eg, sida adoo eg, sidaa adoo u yaalla oo saa u qawan TikTok ba anoo sharaf laho asturan baad soo galaysaa miya? Waxay kugu caasay qabtaa Baarliin, Baarliin waxay kugu caasay baad qabtaa. Noo isaastur Dhulbahaante waad ceebaysay. Isaastur horta, siilkaaga qarso, siilkaaga qarso. Marka u horeysa waxaa leetiisa deer tuka ku daray. Salma Cawadna ma caayin, waana gabarh kaa sharaf badan Salma Cawad. Aniga toobigayga ha leexno. Salma Cawad waa gabadh naadeertaya, igamana xigtid. Boos raadis baa tahay, boos raadis baa tahay, boos raadis baa tahay. Dadku daadeer ma caqli lahaa, indhahana mala, caqligana mala, way daawanayeen. Waxaan lahaa anigu naaga Dhulbahantaan sheegay, anigay soo caayay. Ma fahantay? Adigu haddii aad gift raadinayso, 24 hour aad game ciyaaraysid, habeen walba waad fadhidaa ileene. Anima sidaadaadi moodana bilaa sharaf ahay, saana TikTok u qaban rajabeetooyinka dhinacda ka muuqdaan. Naa sharaftaada ilaasho, sharaftaada iyo sumcadaada. Geeyoy geeyo waad la baxday, guda gariire, guda gariire, guda weyney, gudahaaga ilaashaan kuuli. Waa wixii anoo live kula saaran intay naa kuusoo qabsay isaaqa kuu lahayd. Inta anoo live kula saaran waxay naag isaaqa kuu lahayd weeye. Hoteelkii miyaad ilowday kugu lahayd? Tawfiiq Burco miyaad ilowday? Tawfiiq Burco miyaad ilowday? Anoo taagan baa lagugu lahaa, aan kaa xishoonay, kaa aamusay, ilmaadeernimooda xirin weyday. Anaad i rabtaa saaxiib, anaad i doonaysaa. Waxaa la ninka ku raadinay chance buu kugu raadsadaa. Anugu Dhulbahantaha la hadlay, adiga maaha. Noocaa kale lama hadla anugu. Noocaagoo kale markay siilkooda asurtaan ma la sheekaystaa, kooda qarsadaan. Waxaa la tiisa dee tulkaa ku dara taada. Markaad qarisid baa lagula hadlayaa. Saa ana u qaawan baan kuhi maryaha dhigtay, TikTok ma soo fadhiistay. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Saasaad u taallaa, sidaa baa tahay, sidaa naasahaaga day meeshay marayaan, saa u taali daawo. Naa is astur, isqari, isqari, isqari. Marka u horeysa meel is saar. Hagu soo kala qaban bahalka saa u haawanayey. Burcaad u tagtay heerinaaya, hoteelada Burcaad seexan jirta naaya, Hotel Tawfiiq ma isilowday? Anigu reerkaagana caayan, Dhulbahantaana kala gurayn, Dhulbahantaana caayan. Anaad isoo raadsata saaxiib, soo gal naarta. Wax badanna, wax badanna waan xiirinaya, ogow taas. Wixii ku keen Xamar, wixii ku keenana nin Axmed Garaado naadar macaanha ma raba inaan dadka magacaabe. Gasam alle aa tiri saaxiib ii soo dir, waa soo cararayaa. Adoo Laascaanood cagcadaan kaga cararo, Gorow orod ku tegey oo marideedii laguu geeyay, marideedii inaad ugu soo kala qabato maanta waa ceeb. Genyoy, inaad Dhulbahaanto kala guri ma rabe, laakiin adaa igu kalifay saaxiib, adaa igu kalifay. Dhilaniman adaa Burco iyo Gorow iyo Xamar u yimi. Anigu guriga hooyaday baan joogaa, hooyaday macaan Aamine Cabdi Maxamed Faarax beydkeedii baan dhex fadhiyaa saaxiib, kii hooyada baan ka dhex taliyaa. Laakiin adoo hiif haaf hiif haaf ku jira oo sidaana u yaala, rajabeetooyinkaaga daclada ka muuqdaan, macnaha ma lagugu iibsanaya qaawanaanta? Adeer, gabadh waa tii asturan, gabadh waa tii asturan adeer, ee xijaaban, ee asturan, ee akhlaaq leh. Gabadh waa tii asturan ee akhlaaq leh saaxiib. Saa naagta hagoogatoon baa sharaf leh saaxiib. Nin ragi naag qaban ma guursado. Nin ragi naag qaban adeer, xasha lilah, xukma falo. Rag waa u kala horaraa naagta asturan, way kala raadsadaan. Laakiin naag saa TikTok ku joogta, sidaa ku joogta TikTok, xaasha lilah, xaasha lilah, xaasha lilah, waa laga xishoodaa. Sidaa adoo u yaalla, wallaahi wabilaahi tallaahi, inaan kusoo qaato xitaa waa kuu sharaf. Ina naag asturan kusoo hor fadhiisato waa kuu sharaf adeer, sharaf bay kuu tahay, sharaf bay kuu tahay. Marmarsiiyo adeer, Salmaad cayday, hebeloobaad cayday, dad baa hadda usoo hilinaya, dhaq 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 soo odhanaya. Anigu no, anoo xiniyahayga saaran baan soo fadhiisanaya. Naa marka horeysa kow is astur, kow isqari. Markaa is asturtaa dadka lala sheekaystaa. Soo xijaabo, soo fadhiiso. Yaa la hadli? Waa boqorada doloq fadlaalisaa. Yaa waa qofka laalisin. Daahir baa video ka hay, nooca video laga qabto makuula ekaa adeer? Naagta TikTok ka siigeysaa videoda laga qabtaa. TikTok naagaha ka siigeeya baa videona adeer laga qabtaa.
Sharaf naag la video lagama qabto. TikTok naagaha ragga u raaxeeya saa hor ruxano asiga waxaan kuliga qaban saa hor istaaga ee ragga habeen ku raaxaystaan baa videona laga duubaa. It's up to you, aday kuu taalaa saaxiib. Waxaas adaa lagu dhahaa saaxiib. Wixii laga hayeen anigu inaan sheega ma rabo, laakiin haddaan soo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, TikTok waa lagu kala xaroonaya adeer. Waa caligari, waa reer baadiye. Anaa ku dhashay baadiye. Xaggeed uga faantay walaale? Oo ku dhalataybe Laascaanoo duleedkeedaa lagugu dhalay, Kala Baydh baa lagugu dhalay. Yaa xaggaad uga faantay magaaladiinii baadiyi? Xaggaad uga faantay? Marqaan baan ku dhashay intaan ku leekay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xamar baa hooyaday ugu dhashay, marqaan baan kusoo barbaaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana jeclaa wadankayga. Reer baadiyana waa kii sharaf la adeer. Maxaa la isku caayaa magaalooyin, tuulooyin? Tuulo anaa ku dhashay adeer, ceebna maa. Hawd baan ku dhashay, Hawd baan ku dhashay. Fanaaninta Soomaaliya kii af kala qaadaba ku heesaan ku dhashay. Ceebna maaha taas adeer, waa sharaf iyo karaam, respect. Waxaan maanta la hullaabana TikTok la dhex fadhiya naagaho maryaha dhigtay waa karaamada aabbayaashay ugu dhalay waddanka ku dhashay sharafta leh. Haddaad magaalo ku dhalatay, misaasa magaaladu markaa yahay? Ma noocaasa magaaladu ku siigeynaya, life ku siigeynaya, TikTok ku raaxaynaya? Jaamac Siya, Jaamac Siya sharaf bay leeyihin adeer. Inaan caaya ma rabaan. Jaamac Siya waa dad sharaf leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gabdhasha asturan baa ka dhasha. Kuwa TikTok kula jooga waa asturey. Maxaa adig saa kaa dhiga ku qaawiyey? Saa maxaa kaa dhigay? Saa kaa dhiga ku qaawiyey? Saa adoo abadan dadka la caydid, bal saa tahay fiiri sidaa u taalla, balday ad cid caayaysid. In anoo asturan ku soo qaato waa karaamo. Midda kale, lacagtii lagu ururiyaa kaa dhamaatay. Lacagtii maadeeraday ku ururiyeen, gurigeyga lagaaga soo ururiyaa kaa dhamaatay. Tii adeeraday ku ururiyeen baa kaa dhamaatay. Lacagtay ku siinayeen inay tuulooyinka u diraan beeda reer baadiya biyo loo siiyo, adiga lagu siinayay ee dalkaasaa maryaha kusoo gadatay, saas ugu qaawisay. Wallahi aakhirana xuma jiraan iyo bilaahi tallaahi. Adigu hadal garan maysid, laakiin anigu cadaabadan kugu diraya adeer. Laba ereyaan ku dhahaa waxbad kugu filanba. Kow, horta isaas tur. Timahaaga waa cawree, qarso jirkaaga, qarso laabtaada, qarso jirkaaga, asturo. Ceemiya qarsa jirkaaga, jirkaaga asturo gabadhay boqoradda lacayta. Markaa yaa gabadh waxaa la guursadaa asturan oo karaamaysan oo sharaf leh. Raggu sidaa nagaa kuma caashaqaan. Haddaa mooda saa la isku caashaqo, sidaa cidi kugu caashaqi mayso. Adoo caymada u yaalla yaa ku caashaqaya, wax kugu falaya? Caymada adoo u yaalla, caasha weynday, cid ku caashaqaysa male walaale. Adeer, saa la iskuma gado, sidaa la iskuma iibiyo, xaaraan bay ka tahay. Nin ragga gabadh xijaaban oo saa u asturan oo saa u shaaximan oo sharaf lagu rabaa, laakiin naag siilkeeda banaankeeda lama rabo. Adaa iga keenay inaan ku caayo, adaa iga keenay. Libaax shabaq dheer ku jiraa adaa isku doontayey. Yartaaynayaa xamil xamiil, ereyada xamil, ereyada xamil. TikTok baad ka siigaysaa, ragga uga siigaysaa waraq waraq waraq, fiidiyoyada ay daawada habeenkii ku seexdaan. Halka aniga ereyadayda la fiirsado, adiga waa lagugu siigaystaa. Halka aniga laygu raaxaysto hadalkaan ley, adiga waa lagugu siigaystaa. Dhulbahantaad ceebaysa. Naag Dhulbahanto TikTok qaawan waa kow, adiga kowan dadka taa. Mis walba iska bareejeynaysaa un maranaya, mis walba iska bareejeynaysaa. Wallaahi mis walba two baad noqotay, mis walba kaa sharaf badan mar bays asturtaa. Intaasa ceeb kugu filan yacay. Raalliga oo inaad maxaa iska hadlaaye, sawirkaaga kaa qaaday meesha, raalli baad iga ahaanaysaa. Is astur, is astur, is astur. Gurigiina ha ku deeqo. Mar Garow ha ka degeen, mar Boosaaso, mar Laascaanood, mar Burco. Burco guska ku geeyay kaama soo celinba siduu kuu geeyey. Waxaan ku ad u aaratay eed hotel u deganeed, maxaan kuu sheegaayey, hoteelkii Burco u deganeed ku yaalay, Tawfiiq u deganeed. Wixii ku qaatay kuma dhigan, wixii ku qaatay geeyo kuma dhigan. Geeyaad la baxday gudagariire. Geynadu saa maaha. Gabadh geeya waa gabadh asturan oo xijaaban oo akhlaaq iyo tarbiyad leh. Guri sumcad leh laguguma soo korin baan umalaynaya. Wallahi hooyadaa way ku ilowday, bilaa tallaahi way ku ilowday. Hooyadaa way ku ilowday, akhlaaq kumay barin. Saa umaad qaawanaanteen. Na waxaa kusoo qaadatay xidigta Soomaaliyeed baa kusoo qaadatay. Waxaa kusoo qaadatay gabadha la yidhaahdo waxaa kusoo qaadatay gabadha la yidhahdo Baarliin, gabadha Garowe joogta. Cid walba waa kusoo cayd. Maxaa lagugu caayay? Naagihii Saaq waa kusoo caynay kulahaa. Mageeya hadlaysa Burcad iman jirtay, maxaad ku hadli?
Dhulbahantaad ceebaysay, haasaad u qaawan tahay, 24 TikTok saa u dhex taagan tahay. Naag Dhulbahanto TikTok qaawan adiga kow way kugu dhamaatay, kugu bilaabata TikTok qaawanaan aday kugu bilaabatay, kugu dhamaatay. Dhaqan xumada Dhulbahantada kugu bilaabatay, kugu dhamaatay. Horta waxaa lay markaad kaba tolanaysa ninka kabaa ka toolanaysaa la fiiriya baa lay kabihiisa. Qof markaad caayaysa adiga isfiiriya, adigu markaad isqiimayso baa qofka bilaadanka la qiimeeya. Boqorada Doole isma qaawiso, boqorada Doole TikTok dabada iyo naasaha ma ruxdo. Hebe haddaan xitaa anugu jaasayo libaaxyo heesa macnaha murtile, adigu bebi ii ruux, ii ruux, bebi ii walaaq, ii walaaq, kuu walaaqaya keen dhab. Habeen walba nin baa kugu raaxaysta. Naaxan sida isu dhan Dhulbahanta waad ceebaysay, sida isu dhan. Daawasho wacan Isaaqow, daawasho wacan. Intaas soo qori Isaaqow, daawasho wacan. Isaaqow, daawasho wacan. Gabadh yar baad buhabuhaysi, qof baa waxdee 20 naagood anaa Dhulbahanta kula dhashay, 20 baad kaxaysata, anay soo wacaysi, 20 naagood baad kaxaysata, 20 intaad dareerisay Dhulbahanta baad gabadhii tiri waan ulaynaya, ii dul taagnaada. Markaasaa marka laad lagu dhiftay gabadhii lagu bijaqiyey baad laba dhirbaaxa dhabanada dhag dhag dhag, ila waa lagu daawanaya fideoga. Gabadh yar baa intaa laga bedelay oo in adeer tahay baa intaa laga soo bedelay, adig kula dhalatay intaasaa laga soo bedelay, gabadh kula dhalatay. Isaaqoo, daawasho wacan, iska daawada, ku raaxaysta, ku raaxaysta, ku raaxaysta reenka gaariga ee ku raaxaysa reenka, ku raaxaysta alaabta, ku raaxaysta. War heedhe, nimankiisa qaaway, si fiican u duubta, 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 yaa duubta. Calaykum assalaam. Ma salaan baa jirta maanta? Salaan ma jirta, waxaasaa meesha yaalle. Wallaahi billahi tallahi, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay maqash. Yaa waxay tiri Caligeri laangaab xunu Caligeri. Anigu Jaamac Siyaad iyo Dhulbahaanti horta caayima, afkayga haleexin, hadalkayga noo. Salme Cawadna anay la dhalatay, mana caayin, dadkuna way daawanayeen, fahanti. Salme Cawadna waa naag sharaf leh, kaa sharaf badan oo asturan oo xijaaban oo gurigooda joogta, TikTok si khalaala ku joogtaa, sidaada kama dhex niikiso waxbana isuma tiin. Salme Cawadna anay in adeertay tahay, adeer waa u simanaha saaxiib. Hal habeen baad iga xigtaa, hal habeen baad iga xigtaa. Ina Cawadna ma caawa, naag sharaf badan, ma garatay? Laakiin adigu candhadaadan aad saa u lulosay ragga hortooda, aad qaawantahay, ladaas kugu yaalaan timahaas, naais astur. Dhulbahante waad ceebaysay, waad ceebaysay Dhulbahante. Waatay kugu lahay nimanka Saqleef dhexdiisa waad noo siigaysaa. Geeya ma iska daysay amahan fiidiyada soo duubi jirtay, waan kugu siigaysan jirnay. Haye, boqorada Doolaa doonta saaxiib, afkeeda kaaraa ka dhaca, lama soo raadsado, kaaraa ka dhaca, kaaraa iga dhaca. Salme Cawad sharaf bay leedahay, gabdhaha Dhulbahanta karaamay leeyihiin. Haddaan dhahay naag Dhulbahantoo suuroonaysa ay soo cayday, macnaheedu Salme Cawad baa suuratay, adaa Salme Cawad caynaya. No, no saaxiib, sharaf bay leedahay, karaama gabdhaha intaa dheertaa. Adigu laakiin maxaa tahay? Sidaasaa tahay, saasaa u taallaa sidaas. Gal TikTokteeda, kusoo wareeg, kusoo wareeg, soo qaada videoga istiraad, xoogaa meel bay ka qaawanta. Intaa darabto soo qaado, halkaa soo qaada, darabtid soo qaado. Waad i fahantay gabadhay? Way daawanaysaa. Dhagaha ku furmay codku, ma kuu furmay codku? Codku kuu furmay codku. Waad i cayday, waxaa tibi Caligeli. Anuu Caligeli haddaan ahay, Caligeli waa la ogyahay wuxuu yahay, Caligeli wuxuu yahay waa la ogyahay horta, ma fahatay? Haddana lagu bari maayo adiga reer baadiye. Caligeli marqaan baan degaa, ceebna ma, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Barta ugu sharafta badan Soomaaliya la degaan degaa. Haa, in adeer soo tacaytamaysa iyadoo maxaan u xidhaya qolka? Ma aragtid inay caayso? Iyaba way caytamaysaa, soo ma aragtid? Hee, waxbaa ka soo xidh naagta ha u tigan, anigu qolka waan soo xidhayaaye. Haye, haye, in adeer macaa, haye, haye, walla waana xidhin cundhidiida ka warramo, ma fahanteen? WhatsAppkii xidha way soo wacayeen, kaara leedi ku rido. Lacagtaas ka dhamaynina waryaadho hooy, lacagtaas ka dhamaynina waryaadho hooy, lacagtaas ka dham. War kuma jirta lahaayna naga tago, anigu xiniya salaax ma rabne.
May maqli boqoraday? Qaad walaalo. Qaad sawirkeeda, qaad walaalo, qaad. Dhegayso, qaad, qaad sawirka naga hor, qaad sawirka.
Inaad war duubta.
Qaad boqorada, qaad.
Ma
Waa bahalkaa dhexda haysa, dhexda haysa.
Boqoraday.
Raaxaysta.
Qaad sawirka.
Boqoraday, may maqlaysaa?
Raaxayso.
Qaad inaad irnama qalo sawirka qaad. Hubiyena qaad.
Habar, may maqashaa boqoraday?
Waa ku maqlaa, habar yaroo macaan.
Habar macaaney, maadaama ilmaadiradaa kusoo wacayaan, habareey, dadka kusoo wacaya ixtiraam, dadka dhan ixtiraam, habar iska xidh.
Kaana maxaad ka leedahay?
Gabadhanna waa gabadh inaad habaryarey, inaga daa.
Sawirka ma rabno.
Habar, may maqashaa horta?
Waan ku maqlaa, may maqashaan?
Xodkeediisoo bedelatay, dhegeyso habar, inaga xidh qolkan habar, maadaama ay dad maxaa la dhahaye ilmaadeeradaayo oo mataqaanaa rag ilmaadeerada ay ku qabsanayaan, habar, dadkaaga u qabsoon, xidh qolka.
Geeyoy Geeyo siigayso, siigayso, geeyo siigayso.
Habaas maqala dee.
Fiidiyoyaha lagu raaxaysaa, lagu raaxaysaa, ku raaxayso.
Habaas maqalo.
Ragga biyaha iskaga keenay xadda ku dhashay.
Ixtiraamta naga
Habar macaan, maqalo.
Burca siilka u qaadi jirta.
Maqalo.
Safriyay burcagey isaaq wada la tagtay, isaaq dabada inta kaaga dubeeyey.
Habar dee as maqalo boqorad wey.
Haye. Ayana daruus soo Haye haye, waan
Naga xishood boqorada.
Habar macaas maqalo, naga jooji waxan, dadkaaga u qabsoom, intaasoo qof ilmaadeeradaa kusoo wacaya, bes naga dheh haddaba.
joojiyay. Adeer iyadaa doonatay, ma fahantay? Wuxuu yidhi ninkii xamil warqadda.
Habar yare macaanay, naga daa biliis. Hadda inanta qolkii way soo xidhaa, iyada laftirkeeda waa laga xidhay, khalaas.
Ayadaa doonatay. Hadday caasooyadu may bilaabin, ayadaa bilowda, maxay soo caaysa?
Bes habar, habar, dadkaaga kale ku ixtiraam habar, ummadaada kale ku ixtiraam habar.
Habar
Naase baaldi.
May maqli walaale.
Hadda ku dhashay Hee hee, inaadeer maca.
Dhegeyso walaal macaaney, waxa la yidhahdo yaan laydinka faa'iidaysan, cadow baa idinku farxaya, cadow baa idin daawanaya. Waxaan ku kuwa ayuu doodaysaa dad idinku waa cadowgiina.
Saa qaba dadka.
Waxaan ku rahday qolkan xidh, dami, mar dambena sawirkaa soo dhigin.
Su'aal baa idin weydiinaya, waa xidhaya qolka, waan xidhayaa.
Gabadhaas
Inaadeerada soo wacay, qolkuna waa xidhan yahay. Midda kale muxuu igu wacayaan kaar qabahanay? Dhegeyso, su'aal baa idin weydiinayaa.
Dadku rabaa
Lifeka waa daawanaysan, ma gabdho Dhulbahantaan waa aan gaar u ataabay mise gabdhahay caaya baan idinka sheekeeyey?
Habar, cidna gaar umaadan taagin, laakiin de gabadha iyadaa saa u bedeshay, laakiinse waa inaad dadkaaga u qabsoontay habar.
Gabadhaas anigu waan fahmayaa, waxay rabtaa in la yaabo boqorada doolaar, gabdhaha Dhulbaanta cayday, boqorada Dhulbaanta kala gurtay, babababa intiisa ka dhacday, ma fahantay? Laakiin anigu caqligaygan qabaa adeer, Dhulbaanta kala gurkiisana adeer janno kuma gelayo. Maxamuud Garaadka sheegaysa anuu ila dhashay adeer macaan, Maxamuud iyo Faaraxna meel ma kala jiraan, ma garatay? Waa laba qof oo isku hooyo isku aaboor kasoo wada dhacay. Anigu walaalada ilma Qaasim haddaan dhaho kana waa hebel, kana waa hebel, may kala dhacaysaa? Ma suurtooba soo waa laba nin walaala ma kala qaadaan.
Habar, dadkani habar ma maqlaysaa?
Ayada cuqdad iyo xanuun qabta.
Habar, ma Dhulbahanta waa dad wada dhashay, waa wada ilmaadeer, waa hal family weeyaan, hal meelay kasoo wada jeedaan.
Dilkeedana waxaan ku sidaa waa
Dadka horta in la kala guraba ma aha, laakiinse inantaasna hadday ku cayda iyadu ku aflagaadaysa, habarey, tolkiin labadiina waa inaad u qabsoontiin, laba gabdhood ilmaadeeraad tihiin, iyada laftirkeedu meel kaama jirto maanta, fahmaysaa?
Sax, sidoo kaleeto qurxey Maxamuud Garaad
Marka habarey, maanta maanta Dhulbahanta is caaya, habarey, dad baa ku farxaya, ma fahamsan tahay?
Adaa ka dhashay.
Marka inaga daa habarey, qolkan xidh, haddaad rabtid mid kaloo jawi degana dib u soo furo.
Waa nugu barjartay, waa fataaliine, yalla kuwa fataalina meesha daawan waxay dheheen siyaad nugu barjarta kulaha.
May caadi isaga baashaa Waa garacyo wey, laakiin intaa dhiileed waa dhahday day day boqorada intaa dhiileed waa dhahday.
Mise boqorada Naga Balaaya kugu dhacay xidh.
Aan kala hadalo. Aan kala hadalo. Talabaad boqorada
Xidh. Dhiiqadan iyo cagaal waa
Fiiri, boqorada isku teetal ma tihidin garstaan abaayo, qalanjadeena quruxda badan dee waxa fiiri, isku teetalba ma tihidin, iskugu dhib caruursan taageeradooda.
Adaa naag Maxamuud Garaada ugaadhiyahan Salma Cawad la dhashay, maxaad maqlaysi walaal? Salma Cawad
Aniga wallahi waa la bilowday, waa aragtay xitaa iskuliskan ku jira, waa la bilowday saas, dadba qof baa ku jirtay markaan aan leefkaaga soo qabsaday, leegtaan garaacay, kelmad baada Dhulbahantimaada iska dhaaf inaaba gabar sida Dhulbahantimaada kala qaadin. Ayaduna maanta bartay barasho wanaagsan oo aabeed hore ku lahaa, ayadaa afkeeda nooga sheegay, ayadaa afkeeda nooga
Taqaanaa boqorada waxay tiri ina wacays way qalad weeye taasina.
Maanta
Alla ceeb.
Waxaan la dhihin waa been, cawdi billah.
Maxay tiri?
Alla ceeb badana. Fiiri fiiri day abaayo, anuu ma ogeen inuu aabeed horgeliyo oo maxay dadka u caydaa?
Saabiri waxay may tiri?
Boqoraday aamus. Haa.
Waxay tiri Saabiriin wacays waa ceegaysa, waxay tiri way tuugsataa, Saabiriin wacays baa tuugsata, bababa balaayay kala dhuraysa. Marka adigu ha u joojin walaalay macnii qofka hala dhiiqaysan qurunka ee ka bax lifeka, dhimi qolkan.
Iskaga baashaan, leefkaaga iskaga baashaan, leefkaaga iskaga baashaan, laakiin cidna cayn, laakiin aba ay kuwiinteenaa tahay, boqoradeedaa tahay, Salma maada cayn, Dhulbaanta kamaada kala tegin, qalanjadeena qoorta dheer oo dhexda yar oo guriga hooyadeed, qolkii hooyadeed leefka uga soo jirta, intasaaba cay ugu filan, qolkii hooyadeed ee hurdada leefka uga jirta, ee qalanjada ee halkaa la eersanaysa ee geesada. War xataa nimankan kaa jeclahay, you understand? Aniga wallahi boqoraday, I love you abaayo.
Sax.
Ma fahanti? Aan ku mashquul dadkaan bilaa Naagaha qaaqaawan webina ceebeen TikToka u nacayba xabadka qaawan walaalay webina teetalkeen Dhulbahanto dad sharaf leh gabdhaheena geela laga bixin jiray boqolka geela iyo fardaha ayayba hoos yaa ismaacadayba nooga ciyaaraysaa anaa wataa kuwiinteena.
Sax. Sax.
Inaad ma maqashaa inaad ina darwiisha inaad block adigu horta maanta adigu iga sii qaado, waayo dadka Dhubaanta maalin walba isku diraan.
Walaal aniga ma ii saari kartid.
Block may inaad may Boqoradda inaad gabadhii meesha waan ka xidhay, waan la hadlay, luuqaan u galay, way maqashay, way xidhay.
Maxaa ii saaraysaa?
Adiguna meesha ceebteena una usoo fadhiyana iska xidhinaa meesha iska xidhinaada.
Khadarow, thank you. Maya, anigu waan iskaga jiraa meesha, cidna ma caayaan waan joojiyey.
Maalin walba inaad halkaa Ma inaad runta kuu sheegaya, maalin walba inaad qof Dhubaanta is haysataan, maalin walba inaad qof Dhubaanta isku dhigaataan waa ceeb oo reerkiina hoos kala degdegtaan.
Way xidhaysaa.
Gabadhii kale way maqashay, qolkii way xidhay, adigu xidhadaad ujeed kala wadin ama reer kala fuquuq wadin. Way xidhay, way maqashay.
War anigu ma xidhay hadda, cidna ma caayaan, waan joojiyey. Maanaa qof dadka Dhulbaanta haysan maxaa adigu
Inaadeer maya maalin walba inaadeer runtaa kuu sheegay, aniga marna ayadii baa tabarna inaadeertii baa tahay. Gabdhihiina iyo dadkiina hadda soo galay TikTok ama horey waa u joogta, aniga waad iga soo horreysay, runtaa kuu sheegaya, waqti horey soo wada galay TikTok.
Ya. War TikTok adaa igu yimi TikTok anuu 20-kan furtay TikTok adaa igu yimi aniga.
Horta inaadeer macaan, haddaadan rabash wadin, meesha iska xidh. Gabadhii kale waan ka xidha, way maqashay.
Maya, inaad leefkii anu waan furnaanay kayso cidna ma caayo, ma fahantay?
Xidh meeshan ceebteena iyo isqabsigeena maalin walba ma rabo.
Anaa iskala leefka cidna ma caayo.
Maalin walba intaa laba qof aan Dhubaanta dan waa intaad halkaas soo saarato baad inaadan hadlaysaan. Xidh meeshan, xidh haddaad islaamka tahay, ummadii Nabi Maxamed ku jirto.
Maya, waan xidhayaa walaal, waxa ma jiraa laakiin iska sheekaysanana.
Habar xidh walba.
Xidh inaadeer, naga xidh.
Haye haye haye.
Wallaahi waan ka saaray hadda, kool baan ka soo degay, now baan kool ka soo degay, waan ka saaray. Xidh inaadeer.
Haye, waan xidhaya inaad dadka soo qabanaya, waan xidhayaa, cidna lama caayo mar dambe.
Xidh inaadeer. Qof damboo Dhubaanta kuu kala gurayana ha soo qabsan inaadeer, iska sii block waxba kuuma wadaan.
Dhulbaanta lama kala guraya ma gabadhan iyada ugaadhyahan oo Salme Cawad la dhalatay iyo Dhulbaantabe.
Maya inaadeer, walaa ugaaryahan walaa jaacsiyaad walaa mid kale, hadday walaashay kuu timaada reer kuu kala guraso. Iska block runtaa kuu sheegaya.
Dee yaa kala gura? Xagee noogu shaabadaynaysaa waraa kaysow? Xagee noogu shaabadaynaysaa?
Wax runta kuu sheega wey.
Macnaha kala gurnaa.
Anaa in adeerkaa oo ku jecel oo in adeerkaa oo runta kuu sheegaya.
Dee marka yaa
Dadkan waxba kuuma hayaan, walaa kuuma hayaan, qofnimadaada iyo sharaftaada ilaasho.
Abay. Hay, ma rabo, ma rabo, cambe ma rabo, iska dhaaf maanta.
Keligaabaa wax ku tahay, keligaabaa wax iska dhigay, keligaabaa adduunka joogta, keligaabaana ka tegaya.
Naa naga tuur dadkan xanuunsan kiniiniga nooca
Qofna waxba kuma tiida habar, meesha iska xidhay iyo inta waa iga ballan qaadaba. Xidh.
Haye. Haye haye, waan xidhaya, waan xidhaya.
Xidh. Xidh ayay.
Haye.
Bilis waa xidh.
Haye, dadkan soo qabanaya, waan xidhaya.
Qofna ma nacay, Ilaahay waa og ummadiisa. Adigu kala gurka shuubay, anigu gormaan kala gur Dhulbahanta waa wareey dhiiqo wala weli noloshaydii forever waa ii dhimanta. Adduunka waxa u nacay qofka Dhulbaanta kala gura. Aniga dadku geeya Dhulbaanta kala garta.
Iska xidh ayay, waa intaa cos adaan meesha kuu fadhiya ayay, naga xidh bilis. Igu dul xidh ayay, inaad igu dul xidhaan rabaa ayay.
Waan xidhaya horta, dadkan soo qabanaya kayso adiga amri waan xidhaya, baan kuuri amarka qaada kayso, waan xidhaya, waan xidhaya.
Hadhow markaad kala May ayay, ee gabadhii kaleba markaan ku xidh way xidhay inaad aflagaad
Waan kayso fiiri, ada hadalka adduun kayso fiiri, waan xidhaya, baan xidhaya, amarka waan
Gabadha
Sax.
qaatay, ma fahantay? Khasa ma jiro, waan xidhaya, waan xidhaya, waan joojiyay cayda, waan xidhaya cemiya.
Haye. Haye, salaam.
Haa.
Haye haye haye, wax dambe oo inaga hadlaa.
Kayso waan joojiyey. Cidna ma caayayo, ayaya macaan, waan joojiyey, madaxaagaan ku joojiyey.
Haye.
Waana xidhayaa.
Haye.
Way ku jirtaa walaa way.
Haye, mahadsanta, Ilaahay sharaf. Thank you. Kuma jirta inaad kool bay hadda saaran tahay, anaa ka imi stage inaad.
Haye. Bas bas, way dhamaatay, way dhamaatay, kuma jirto, waa beentooda, naga daayay.
Qofna ma caynayo hadda iyo dadku ii nabin, anigu qofna qabiil ma caayin, been iiga sheegin, subxaan Allah.
Soo qabo, waxaan tiraahdaa inay iska baashaalana, cayadana bartaa ku afjar.